Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Fure oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo telefishinka Bulsho waraysi ku siinay magaalada Hargeysa, oo telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa waraysi ku siinayay, waxa uu ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay in la aqoonsado dalka Israa'iil. Xildhibaanka ayaa arrimahaasi ka soo horjeestay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maalmahanba kulley aniga laftayda si gaara ii taabanayay, bulshada guud ahaanna si guud u taabanayay. Qodobkaasi waxa weeye waa qadiyad runtii waxa weeye ku saabsan arrinta Israa'iil, oo runtii dowladda Israa'iil waynu garananaa waxay tahay iyo waxay guddo. Maaha dad inoo qarsoon maaha. Ilaahay Qur-aankana uu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Aayad qur'aana Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Raalli idinka noqon maayaan buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala yuhuud iyo nasaaro ilaa aad milladooda raacdaan. Marka arrin maalmahanba soo noqnoqonose, weliba xildhibaano ka mid ah golaha guurtida, xildhibaan ka mida iyo xildhibaan ka mida golaha wakiiladu, arrin ay ka hadleen oo ku saabsan xidhiidh in lala yeesho Israa'iil. Runtii arrinkaa anigu mowqif ka duwan baan qabaa. Israa'iil xidhiidh aynu yeelannay iska daayay, soo hadalqaadkoodaaba waxa weeye yaa dembi inagu ah. Waa dad Ilaahay Qur-aanka inoogu sheega oon laynoo qarin oo nacayb u haya ummadda muslimiinta, waana cadow Ilaahay weeye. Sidaa darteed carabkeenna inaan ka ilaashanno wax kastoo dembi inagu keenaya ayaa muhiima. Israa'iil calaaqaad lala yeesho waan ka digaya anigu. Ummaddeenna muslimiinta ah guud ahaan waynu ognahay dhibka ay ku hayaan, khaasatan shacabka reer Falastiin oo ah dad muslimiina oo mustadcafiina. Ilaahayna waxaan u baryaynaa, allahuma ansur almustadcafiina almuslimiina fii Falastiin baan leenahay. Ilaahay ha u hiiliyo, hiil baa inagan laynaga doonayaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiina iimaan ma laha ilaa walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Arrinta noocaasa ee ashkhaas gaari ay ka hadlaso, yuhuudda laftooda ribood iyo jawaabaa ka soo baxay ku saabsan in Somaliland ay ka sheekeeyaan arrimaheeda. Taasi waxaa keenay dawanka la garaacay ee ku saabsan xidhiirka iyo calaaqaadka ay ragga qaar soo jeedinayaan in lala yeesho Israa'iil. Arrintaasi adduun iyo aakhira midna inooma qurux badna. Waa arrin fool xun. Ummaddeennu waa dad muslimiina oo sunniyiina, waa dad ku abtirsada diinta Islaamka, calan tawxiid lo laa ilaaha illa Allahu Muxamedun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ayaa dusha inoo suran. Dowladdeennana ma aha in lagu shaabadeeyo arrimaha noocan oo kale ah. Macaamilka iyo calaaqaadka waxa weeye guud wuu furan yahay, balse meelaha qaarkood ma bannaana. Ardulmuqadasaat ama muqadasaadka muslimiinta waxaa ka mid ah Masjidulxaram, Masjidulmadiina iyo Masjidul Aqsa. Beytalmaqdis wey meesha ay haystaan, ummadda ay ku dhibaanna waa dad muslimiinoo walaalaheena. Meeshaa jihaad baa yaalla in la xoreeyo oo ummadda muslimiinta caqabadaha iyo dhibaatooyinka la soo dirsay. Waa meeshaa la ilaaway iyo dadka muslimiinta ee lagu dhibayo, ee dhiigooda lagu daadinayo, hantidooda lagu xalaashanayo. Iska daa wax kale, waxa weye dowladihii waaweynaa sida Maraykanka oo kale ay ku taabaceen in Qudus laga dhigo caasimadda. Qudusna waa waxa weye waa dhulkii barakaysnaa weeye. Baytalmaqdis rag baa jooga oo dumar baa jooga oo dhallinyar baa joogta, dad diinta ku abtirsada oo geesiyaala oo nasriga insha Allah biidnillaahi kariim aan rajaynayno Rabbi inuu bixin doono yowman min alayaam insha Allah. Ummadda muslimiintana xil baa inaga saaran meel kastoo la joogaba, qof kastoo muslima iyo gabadh kastoo muslimadaba. Dadka muslimiinta ee walaalaheen haddaynu u damqan weyno ee xuquuqul insaanka waxa weeye caalamkao dhan uu ka hadlo, waxa weeye dhibka loo geystay dadka, barakaca lagu sameeyey, ubadkooda la laayo, raggooda la laayo, hantidooda la burburiyo, loogu amarku taagleeyo, awood loo sheegto ee hub nooc walba loo isticmaalo. Haddaynu reer Somaliland nahay, dad muslimiinaynu nahay 100%, dad diinta ku abtirsadaynu naho, diinta aad u jecel oo taariikh leh. Historygii Axmed Gurey markaynu dib ugu noqonno, Horn of Africa ama Geeska Afrika waa statekii laga hagayey weeye.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.